Odayaasha dhaqanka, maamulka Garbaharey, musharaxiinta u sharaxan kuraasta taale Garbaharey, ugaaska guud ee beesha Sade ayaa maanta kulan ku yeeshay hoolka Inji ee loo diyaariyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada, iyagoo walaac xooggan ka muujiyey hubantila'aanta xilligan ka jirta kuraasta Garbaharey taalla. Guddoomiyaha degmada Xasan Sheekh Cilmi, qaar ka mida musharaxiinta u sharaxan kuraasta xildhibaanada iyo ururada bulshada rayidkaa oo goobta ka soo jeediyey hadallo kooban ayaa yidhi:
Aad maqlaysiinna ma ahan Kismaayo keligeed dadka laga sameeyey. Seedku wuxuu ka qabsoomayaa 16-ka xildhibaan ee halkan fadhiso deegaan doorashadoodu, ayagaa jifooyinkooda ayaa laga soo xuli doonaa. Haddii la mari waayo ama aan la fulin waayo nidaamka ugu dambeeyey oo deegaan doorashada lagu astameeyey. Waxaan marka u sheegaynaa dhammaan dadka deegaan doorashadoodu halkan ay fadhiyaan, xildhibaanadii 16-ka ay fadhiyaan, odayaashooda ay fadhiyaan, waxgaradkooda ay fadhiyaan. Waxa aan sugayna waa guddiga FID ee ah guddiga federaalka ee aragti ahaan waxaan qabnaa oonan tusaynaa in ay gacanta ugu jiraan guddiga SIID, ninkii odayga ahaa oo samaystay oo dantiisana ay tahay inuu Baydhabo meesha la uu xukumo, Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Afmadow, ee aan ku xisaabtamayn guddigan SIIDbo in loo matalayo ayna matalayaan bulshada reer Jubbaland, ayadoo taana aan dhihi karo waa wax oo gaf ah, sababta ah guddiga SIID wuxuu ka kooban yahay saddexda gobol ee loogu talagalay Jubbaland ay ku midaysanta, waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo u ballaaran oo la eg. Gobolka Gedo wuxuu la egyahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ma dhacaysa marka guddiga SIID hadday imaan waayaan in guddiga FIID uu xayirnaanayo.
Salaan kadib, waxaan rabaa, waxaan ahay aniga musharax u taagan kursiga 131. Waxaan meeshan joogaa muddo ku dhow sanad ayay joogaan dadkii arrintaa ka shaqaynayay. Waxaa socday dakhli iyo qarash iyo hawl. Maadaama marka intaa inaga socotay, waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaynaa inaan diyaar u ahayn wadajirka iyo wada noolaashada ummadda Soomaaliyeed, annagoo u dibdhigayna arrintaas wax walba oo samir oo wanaagsanna u soo dibdhignay. Waxaan intaas maraynay in wanaaggaas la hela. Maanta waxaan filayaa inuusan wanaaggaas muuqanin, in nalala diriraya, welina aan samrayno insha Allahu. Samirkaana guulaysan doona haddii Ilaa yidhaah.
Rabaa inaan ka hadlo. Annagu waxaan ilaalinayno waa constitution oo sharci ah oo nidaam ah lagu heshiiyey 17-kii December lagu heshiiyey ilaalinaa. Annaga dhaqankanaga, xildhibaanadanada, musharaxiinta, ugaasyada, maamulka heel gobol, heel degmo, waxaan ilaalinayna waa shuruuc. Waxaan u baaqayaa, u sheegayaa beesha caalamka, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, kan Turkiga u fadhiya, dhammaan qolooyinka danaynaya doorashada Soomaaliya danaynaya. Waxaad dareemaysaa mar kasta doorashada in laga ridaayo meel qaldan laga ridaayo, mar kasta doorashada in la siyaasaynayo meel cod laga tiraayo. Hadda waxay maraysaa in xildhibaanadii qaranka oo qaarkood lasoo dooranin, Hirshabeelle ay dhiman tahay oo ay dhiman tahay, gobolkeeda dhiman tahay, in xildhibaanada loo yeeray, shahaada la siin ka ay dhinkaal baa la siin la yidhi. Waa foodo ka mid ah oo Rooble asagoo abaabulayo waay.
Wuxuu ku saabsan yahay inaan ooga hadalno doorashada naga daahday. Annagu anuu malihii kolley qof baan ahay oo doorashada waad waayeysaa. Waxaan qabaa doorashada Garbaharey inay imaanayso, laakiin way daahday. Inay daahdaan diidaynaa. Waxaa weeye, waxay ahayd ballantii uu nala galay ninka la yidhahda ra'iisul wasaaruhu inaan annagu ugu horrayno 11-ka goobood oo maxaan ku idhahdaa doorashadu ay ka dhacayso, goobta ugu horraysa inaan annagu nahay. Waxaanan aaminsanayn inaan ugu ammaansannahay, mar walbana aan aaminsannahay. Way dhacda hadda inaan ugu dambayno meel walba inay ka qabsoontay, annaga taanadii inayna qabsoomin. Waxaan leenahaa doorashada Garbaharey way ka dhacaysaa, ha imaadeeno dadkii doorashadan maxaan ku ama loo qaban lahaa ama la dooran lahaa ama wax dooran lahaa ha imaadeeno. Dhihideedana waa la iga leeyahay oo weliba ugaaskii iyo dadkii maxaan ku odayaasha ahaabaa joogo. Taasaan uga gudbayaa. Waxaa weeye, annaga waxa nala dirirhayo waxaan ogeyn Axmed Madoobe iyo Kenya. Waxaad moodaa inay Soomaalidii kalena ay maxaan ku rahdaa iyagii noola siman tahay oo saaka wax ka hadlahayo oo dhahayo war Garbaharey dagaal baa ku furan oo Kenya dadkeedii laynayso, ceelasheedii duminayso oo biraheedii duminayso oo la dirirayse, yaan dagaalkan dagaal kale loogu darino, doorashada ha la geeyo. Waxle ma aan arag.
Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka qaranka, haddii ay jiraan wax Soomaali ah oo damiir leh oo damqan hayo oo taariikh rabo, 3 casho gudahood Garbaharey ha noogu yimaadeen. Waa codsanaynaa, waa codsanaynaa, waa codsanaynaa. 3 casho gudahood Garbaharey inay noogu imaadaan baan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum, aad baa u mahadsantihin.
Waxaan idinkugu celinayaa mar kale oon Garbaharey dhexdeeda ka leeyahay, 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda xortaan fiito kaleenna ma dhici karto, ma ka cabsoonaysaan. Soomaaliya doorasho waayi karta ma ahane, Garbaharey inay doorasho weydo waa qodob. Doorashada Garbaharey maxay ku taagan tahay? Kuwii fulayaasha ayaa hadda qaarkood hadlayo, saaxiibaday ahaa, dhallinyarada u badnaa, waxay yidhahaan qabiil la yskuma haysto, kan la yskuma haysta. Waa beentiin. Waxaa la ysku haystaa dhul, dhul baa la ysku haystaa. Dhulkaa la ysku haystana dhibaatada dawladda Soomaaliya rag ka mid aha wado. 2013 Soomaaliya markay kumeelgaarka ka baxaysay, annaga iyo Kenya oo soo duushay baa naloo qaybiyey. Brussels gobolka Gedo iyo Kenya oo Kismaayo ka baxay baa wada aaday.
Ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ayaa si qoto dheer uga hadlay goobta doorashada Garbahaarey.
Kuusma ogol yahay Soomaaliya, yacni maaragtaaye, in qaarna lagu tunto, qaarna hadduu Ilaahay kuusma ogol yahay la yidhaahdo waa qabanaynaa xibnahoodii la yidhaahdo, oo Jubbaland qaarna la yidhaahdo waa qabanaynaa, qaarna la yidhaahdo lama geynahayo doorashadoodii, lama geynahayo la yidhaahdo. Cadaalad darrada ku jirto meeshaas ayada ah waad garanaysaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leenahay guddiyadii doorashada ee Soomaaliyeed qaybihii ay ka koobnaayeen waa sugaynaa inay yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan yaan fulaynaa, yaan sugaynaa, sababtoo ah maamulkii Jubbaland wixii lagu heshiiyey hadduusan fulinin, qof gooni ah iyo cid gooni ah iyo maamul gooni ah annagu wax caawayta aanu ugu xirnaanayna, geed aan ugu xirnaanayno ma jirtee. Sharciga qaranka yaa annaga noo dhexeeya cid walba, sharcigii baanan ku taagannahay. Sharcigaas ayada aanan rabnaa in guddiyadaas ayada ay ku yimaadaan oy fuliyaan.
Jaamac Cabdimadoobe oo ah afhayeenka maamulka iyo xogayaha guud ee maamulka degmada ayaa goobta ka soo jeediyey war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka iyo bulshada magaalada.
Dambeeye yeeshay kulamo looga arrisanayo marxaladaha doorashooyinka, waxay isla garteen: 1, in maamulka Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn fulinta heshiisyada doorashooyinka dalka iyo heshiisyadii Garbaharey, isaga oon haysan cudurdaar sharci ah iyo mid maangal ah toona, heshiiskaas oo ra'iisul wasaaraha iyo guddiyadii dowladaha xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ay garwadeen ka ahaayeen. 2, in bulshada gobolka Gedo aqbashay heshiisyadii doorashada, diyaarna u ahayd in maamulka Axmed Madoobe uu qabto sida heshiisyada ku qoran, iyadoo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, balse tixgelinaya heshiisyadii wadatashiga qaran iyo in aysan caqabad ku noqon geeddi socodka doorashada. 3, odayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada doorashooyinka in ay qaataan mas'uuliyaddeeda ku aaddan doorashada Garbaharey una qabtaan si waafaqsan heshiisyada doorashada. 4, dhaqanka gobolka wuxuu ugu baaqayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hadda ku eegtay tacadiyada iyo hagardaamooyinka uu ku hayo gobolka Axmed Madoobe in uu qaato kaalintiisa hoggaamineed ee kaga aadan doorashada si waafaqsan heshiisyadii doorashada, wuxuuna dhaqanku uu diyaar u yahay inuu ra'iisul wasaaraha ku garab siiyo dadaaladaasi. Dhaqanka Gedo wuxuu xasuusinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Rooble inuu doorashada Garbaharey ay ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaar ah u taabanaya mas'uuliyaddiisa, hoggaankiisa, cadaaladdiisa iyo hufnaantiisa. 5, odayaasha dhaqanka iyo bulshada Gedo waxay si buuxda ugu baaqayaan golaha wadatashiga qaranka ee hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha, daneeyayaasha doorashada Soomaaliya, musharaxiinta iyo bulshada Soomaaliyeed inay soo farageliyaan, wax ka qabtaan dulmiga gaamuray ee uu caadaystay maamulka Axmed Madoobe, haddana doonaya inuu masiirka ummadda duugo kana reebo doorashada.